Guda iyo dibadba maanta maalin farxadeed ay u ahayd ayaa nin la yidhaahdo Coldoon Calasow miyuuha Coldoon oo aan isir iyo abtoona ku lahayn bulshadan iyo ummaddan Ilaahay ku umumay Somaliland, oo aan dhaqanba la ahayn, oo maalmaha ummaddu ay faraxsan tahay wax aan meeshaba oolin keena, oo diinta ku gabbada, oo aad mooddo inuu diimaha wakiil ka yahay, oo ku dawarsada diimaha, oo aan asalkiisii cid loo raacay iyo cid loo carraacay iyo qabiil loo caayo midnaba aanu jirin ninkaasu, oo aad mooddo dhashii Siyaad Barre wixii halkan dhashii kaga tegeen inuu yahay, ayaa maalin walba dadka milgaha iyo sharaf kale ee u banbaxay qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda inay gaadhsiiyaan albaab wal oo caalamka ka midaba xagxaganayo, ka daba hadlaaya. Asalkaba waataynu ogaynoo ubadkeennii, caarkeennii, hablihii yarnaa iyo inimadeennii sida diiniyanka u dhashay ee ahaa ehlulbeledigii dhashii reer Xisaaq buu ku sheegay Qoomaluud, uu maanta ceelka Hargeysa joogaa oo la daawanayo, uu sharafkii ka qaaday iyo karaamadii uu ka qaaday. Ninkaas marka horeba xadhigga la xidhay baa ku ahaa khasaare in la togtee, in laba soo daayo maaha ninkaa, waayo maalin walba wuxuu weerarayaa birmageydadii buu weerarayaa maalin walba. Kamana waxaanu ka socdaa meel fog buu ka socdaa. Cadowga Somaliland isagaa ka xun, isagaa ayaa ka xun. Yaanu diinta noogu soo gabanin. Diinta ma wakiil buu ka yihi? Reer Somaliland waxay leedahay kun Sheekh Mustafay leedahay, Sheekh Dirir bay leedahay, culuum oo dhan bay leedahay. Diintu wakiilka nooga yahay waa tee? Ninkan wuxuu sansaan u eeg yahay xilligii asxaabihii oo meel fadhiya oo uu nebiguna calayhi salaatu wasalaam dhex fadhiya, qolo dhallinyaro ah oo korayo ku ag ciyaaraysay baa bahal yar kaga soo ag duushay, asxaabtii bay ku soo ag dhacday. Ciyaalkii dhallinyaradii baa soo yacdo, asxaabtii bay soo dul istaageen iyo nebigii. Nebigii bay arkeen oo dib bay isu taageen. Nebigii baa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mid ilmixaaraan ah ayaa kollayna soo ayna soo geli doonaa. Dee ilmixaaraanku nebigu sheegayay baa daf soo yidhiyo oo aan ka xishoon asxaabtii iyo nebigii toona oo ka dhex qaaday wixii. Kii buu yahay, waa kii buu yahay ninkaas. Waxaana leeyahay maanta xadhig la xidhaa ma soo celinayso ummaddan iyo cindigeeda iyo sharafka kugaga dhacay. Waar iskuulkii Abaarsan ogaan wuxuu ka yeelay ay dhallinyaradeeda ciyaalkii ugu baranayeen ayuu fadeexadda u geystay iyo edabdarrada ula yimi. Waxaa la yidhi inan qaraacatay wasmo horey ku nabad gashay, wasmo hore ayay ku nabad gashay, tii hore ku nabad galay. Markaa ninkan haddaan si adag wax looga qaban, 30 ay eddow tahayba Goojacad joogo, frontlineka ku jira, cadowga iyo qaranka difaacaya. Xalay bay nala hadlayeen, waanu war qarankiinaa difaaco jooga halkaa kan annagaa naqaanay. Xukuumadda waxaanu leenahay yaan waxaan laysku sii daynay kanoo kale ummadda ha ka qabato. Diinna garan maayo, dadnimona garan maayo, ehelna garan maayo. Si khaldanna wuu dhashaan leeyahay ninkanu si khaldan.